Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caawa waa habeen qiimo leh oo taariikhi u leh Somaliland. Waxaan halkan jooga oo caawa halkan isgarab taagan madaxweynihii qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo labadii musharax ee labada xusbi ee mucaaridka ah, iyo guddoomiyihii xisbiga Waddani waxaa iyo wasiirkii daakhiliga iyo madaxdii kale ee qaranka, wasiirkii awqaafta, guddoomiyaha baanka dhexe. Halkan caawa waxaa laysugu yimid waxoogaagii yaraa ee xurguftahay maalmahan laysu marinayey, muxuu ahaye, warbaahinta laga maqlayay shacabka reer Somaliland. Waxaan caawa ugu bushaareynaa ummadda reer Somaliland iyo dadka jecel wanaagga Somalilandba in caawa ay tahay habeen qiimo badan oo qasriga madaxtooyada laysugu yimo, madaxweynuhu uu casuumay axsaabtii qaranka, lagana heshiiyey wixii afgaranwaa hore ahaa, wixii dambana haddii Alla yidhaahdo markay dhammaato 18-ka Mey wixii ka dambeeya wixii duruuf ahee jiray laga wada hadlo si wanaagsan oo qarannimo ah oo ku dhisan nidaamka iyo shuruucda aynu leenahay, howlaheen in aynu sidaa ku dhammayno. Marka Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa afgarabkaa wanaagsan ee laysku afgartay sida wanaagsan.
Madaxweynuhu waxa uu ku mahadsan yahay martiqaadka uu sameeyey axsaabta qaranka, xisbiga muxaafidka iyo xisbiyada kale labadaba. Waxaan goobjoog ka nahay kulankanoo laba qodob oo muhiima lagaga hadlay. Qodobka koowaad, 18-ka Meey oo maalintii qaranka Somaliland ah sida loo xusayo iyo xisbi wal iyo xukuumadduba halka ay ku xusayaan, taasoo uu madaxweynaha iyo dhinacyada oo dham laysla gartay in maadaama madaxda xisbiyadu ay gobollada qaar u baxayaan oo ay kala qaybgeli doonaan gobollada qaar, halkanna xaruntii dhexe xuskii caadiga ahaa dowladda xukuumaddu qabanqaabisay loo qabanayay, habeennimadana xisbiyadu ay ku qabsan karaan xarunta magaalada Hargeysa habeennimada xafladda cashada ama fagaaraha ay kula ciidayaan ee ay dadkooda iyo taageerayaashooda kula ciidayaan. Intaa waa laysla gartay. Dalkuna waa nabad. 18-ka Mey kadibna arrimihii adkaa ee xasaasiyadda keenay madaxweynuhu waxa uu laysla gartay in wadahadal loo dhan yahay lagu faaqido oo la lafaguro arrimahaasoo ay ugu soo horeeyaan kuwa doorashooyinku, dhinac doorasho kasta oo ay tahayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Dhammaan inta halka joogtay, inta saxaafadda kala socoto, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadibna, sidaa la sheegay, caawa waxa la isugu yimi kulankaa hordhac ah oo ah in la isweydiiyo 18 May ama 18-ka May sidii looga dabaaldegi lahaa, iyo madaxweynaha oo gogasha dhigay in dabadeedna ay isu yimaadaan xisbiyadu oo la wada hadlo, laga wada hadlo arrimihii markii hore lagu kala duwanaa ee ahaa doorashooyinka iyo wixii la xidhiidha. Marka kulan fiican baa dhacay, si wanaagsan baa la isula gartay in 18-ka May oo maalintii qaranka ah, haddii la wada joogana inta wada joogta ay si wacan u qabato, haddii la kala maqan yahayna in meelaha lagu kala maqan yahay lagu qabto. Marka waxaanu leenahay dadka bulshada reer Somaliland, dabaaldega, nabad ku dabaaldega, wanaag ku dabaaldega. Dabadeedna insha Allahu tacala waa la wada hadli doonaa, khayr iyo wanaag bay noogu dhammaan doonta. Waa mahadsantii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha, mas-uuliyiinta labada xusbi qaran ee Waddani iyo UCID, madaxda wasaaradda kale ee joogta, mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye, dhammaantood asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa Cali Waran Cadde uu sheegay, dareemada jiray siyaasadda had iyo jeer dareema way iska soo baxaan, laakiin haddana dadka ay qadiyaadka qaranku ka dhexeeya way ka wada hadlaan.
Caawa si niyad wanaaga ayaa la isugu yimi. Cali iyo raggii arrintan kaalinta ka qaateena aad bay u wanaagsan yihiin. Guddoomiyaha baanku aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa la isla afkartay in waxyaalaha afkaarta ah ee la kala qabo xilliga ay dhammaato 18-ka Mey in markaa la isugu yimaado, markaa si qoto dheerna markaa looga wada hadlo. Inta ka horeeyana xaalaadkaasi dhinac weliba hawshiisa uu ka soo diyaargaroobo. Odayaashana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haddii ay caawa iyaguna halkan yimaadeen. Xaalaadka inta kalena waa laysaga imanaya. 18-ka Mey, 18-ka Meyd waa maalin qaran, waaynu weyneyneynaa. Odayaashu waxay ka cudurdaarteen inay iyagu socdaallo gobolladii ay tagaan oo munaasabadda aanay iman karin. Habeennimada meelihii ay tegayaanna way u fasaxan tahay. Wixii intaa ka dambeeyana waan isaga imanayna.